Designers badani waxay wakhti iyo dadaal badan geliyaan samaynta logo qurux badan, laakiin marka la gaadho wakhtigii clientka loo bandhigi lahaa, halkaasi ayay projects badani ku burburaan. Dhibaatadu ma aha tayada logoda, dhibaatadu waa sida loo sameeyey presentationka, sababtoo ah clientku ma arko saacadihii aad researchka ku jirtay, mana arko sketchkii kala duwanaa ee aad soo samaysay, mana arko sababta aad u dooratay colorskan iyo typographigan. Waxa uu arkaa hal shay oo keliyata, waana sida aad fikirkan ama presentationkan aad ugu sharaxdo. Waana sababta mararka qaar logo aad u fudud loo aqbalo, halka logodii aad wakhtiga iyo fikirka badan aad gelisayna loo diidi karo. Presentationka ayaa go'aamiya valuega shaqadaada. Kusoo dhawow casharkeena labaad ee Brand Identity Series. Taxanahan waxaynu ku baran doonaa habka professionalka ah ee loo dhiso brand identity dhammaystiran. Qaybteennii koowaad waxaynu ku soo barannay logo design processka ay marto bilow ilaa dhammaad, inagoo ka soo warrannay client briefka, researchka, sketchingka, digitalizationska, ilaa ayaynu ka samaynay concepts kala duwan oo logooyin ah. Haddii aad weli daawan part one, waxaan kula talinayaa inaad marka hore aad dib ugu noqoto oo aad soo daawato, sababtoo ah casharkeenan maanta waxa uu si toos ah ugu xidhan yahay qaybteennii hore. Maanta waxaynu gelaynaa qaybteennii labaad oo ah client logo presentation. Waxaynu si toos ah ugu baran doonaa sida loo xusho logooyinkii faraha badnaa ayaa soo samaysay, sida loo sameeyo clean and professional presentation, ugu dambayna sida clientka loo siiyo directionka saxda ah ee uu ku dooran lahaa logadiisa. Qaybteena saddexaad ee soo socota, haddii Allah awoodda lihi ogolaado, waxaynu kaga hadli doonaa sida loo dhiso brand identity book si professional ah. Haddaba si aad ula socoto qaybteena saddexaad ee soo socota, haddii Allah awoodda lihi ogolaado, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga aad noo like garayso, channelkana aad subscribe saarto. Sidoo kaleeto waa inaad furtay notificationka si aanu kuu dhaafin cashirkeena saddexaad. Aynu tagna haddaba halkii ay inoogu joogtay cashirkeena koobaad oo ahaa screenkii iskuulkeen dambeeyey. Waxaan halkan ku haysanaa waxa weeyaan waa lix logo oo ka mida logooyinkaaynu kusoo sameynay cashirkeena qaybtiisii koobaad ee aynu kaga warramaynay logo processka ay marto, inagoo markaa dhammaan logooyinka kasoo bilownay waxa weeyaan from scratch to digitalizing inuu soo bedelo. Markaa fadlan haddaan casharkaa koobaad soo daawanin, si aad ula qabsato casharkan, waxa weeyaan dib ugu noqo, waayo casharkan waxaanu kaga warramaynaa uun qaabka logooyinkan bartan aynu taagannahay aynu ugu gudbin lahayn qofkii macmiilka ah. Marka waxaa laga yaabaa haddaan logooyinka processka ay soo mareen aad ka warhaynin iyo waxa weeyaan fikradii ka dambeeyey in presentationku xoogaa ku adkaada baa laga yaabaa. Marka fadlan linkiga xagga sare ku yaalla waxa weeyaan dib ugu noqo oo casharka part one-kiisa soo daawo. Haddii si aad soo daawatay, waxaan filayaa inaynu isla haysano oo isku meel aynu marayno. Barteen isku ka dambeysay waxa weeyaan Adobe Illustrator baynu taagnayn. Waxaanu soo finalize garaynay waxa weeyaan waa 60 logo ee kala duwan, khaasatan shan kala duwan, laba waa isku sii color. Marka waxaynu u baahanay maanta inaynu waxa weeyaan 60 aynu qofka macmiilka ah aynu u doorno kuwii aynu u gudbin lahayn, kadibna waxa weeyaan presentation aynu ugu samayno. Waxa isweydiin leh oo laga yaaba in isweydiinayso, haddaad haysatay lix ama sideed ama 10 logo oo final ah, sideeba waxa weeyaan imise logo ayaa la ogol yahay in qofka macmiilka ah waxa weeyaan loo gudbiyo? Sideedooda miyaad u gudbinaysaa ama lixdooda ama tobankoodaba, mise qayb ka mida ayaa lagaa doonayaa inaad waxa weeyaan aad sii doorato? Waxaynu ka jawaabnay su-aashaasi. Ugu horreyn, su-aasha ah imise logo ayaa ku habboon qofka macmiilka ah in loo gudbiyaa, waxay ku xidhantay kolba waxa weeyaan project aad ka shaqaynaysaa. Laakiin anigu inta badan waxaan isticmaalaa waxa weeyaan ama aan sida standardka iska noqotaa. Ugu horreyn waxaad iska ilaalinaysaa inaad qofka macmiilka aad u gudbiso hal logo oo keliyaata. Halkan waxaan ku haysanaa lix. Haddii hal xabo untaad adigu aad jeclaato intaad qaadato aad qofka macmiilka aad u dirto, waxaa laga yaabaa markaa inaad riskiga aad la kulanto qofka macmiilka inuu ku qanci waayo oo deedna waxa weeyaan kugu soo celiyo. Taasi haddii hal logo keliya qofka macmiilka u dirtana, way adagtahay inuu mar labaad ku aamino ama uu chance labaad ku siiyo. Marka iska ilaali hal logo inaad dirto. Laba logo inaad dirtaa ma xuma, laakiin iyada lafteeda dhibka ay leedahay waxa weeyaan qofka waxaa ku adkaada kala doorashada. Waxaa laga yaabaa labadan logo miduu waxa weeyaan u codeeyo inuu garan waayo. Marka 50-50 qofku inuu gala baa laga yaabaa. Iyada lafteeda kuma habboona inaad laba version ama laba logo oo kala duwan inaad u dirtaa. Ta ugu habboon ee inta badan waan ku taliyo waxa weeyaan inaad qofka macmiilkaada u dirto saddex version. Saddexdaa version weliba waa inay noqdaan saddex version oo kala direction ama kala duwan oo qaar isku soo dhadhow waa inaanay noqon. Saddex jiho oo kala duwan waxa weeyaan waa inay noqdaan, waayo qofka waxa u fududaanaysa marka waxa weeyaan inuu selection logoda uu ku sameeyo. Waxyaabaha ka mamnuuca iska ilaalinaysa waxaa ka mid ah inaad afar logo iyo in ka badan qofka macmiilka aad la wadaagto oo aad presentationkaaga aad ugu samayso, waayo taasi waxay keenaysaa qofka macmiilkaahi inuu ku khalkhalo tii uu dooran lahaa, isla markaana uu sii qaar intan ka sii badan uu kusii weydiiyo. Marka logoda ugu habboon ee aad la wadaagaysaa waa saddex version oo kala duwan oo kala direction ah waa inay noqdaan. Waxaa haddaba isweydiin leh, haddaan haysto waxa weeyaan lix logo oo tusaale ahaan waxaan ku haysanaa waxa weeyaan waa 60, sidee baan ku xulan karaya waxa weeyaan Saddexdan isleeyahay waxa weeyaan waa saddexda ugu macquulsan. Taas waxay ku xidhantay waxa weeyaan maadaama oo directionskii aad markii hore aad soo marisay ee processka aad logoda aad usoo sameynaysay mid waliba ay ku waxa weeyaan the behind ay ka dambeeyeen, historical ay soo martay iyo ujeeddo aad ka lahayd, waa qodobka ugu muhiimsan ee aad ku xulan karayso. Laakiin badanka sida iska standardka ah waxaa lagu kala xulan karaya tusaale lixdan qodob ee halkan ku yaala. Qodobka ugu horeeya, waxaad ka fikiraysaa logodaadu inay tahay logo versionkaasi simple ah oo waxa weeyaan meel walba size kasta qaadanaysa, from sizeka ugu yar ee hadday tahay qalin in lagu daabacayo iyo hadday tahay waxa weeyaan billboard lagu daabacayo. Waa inaad markaa logodaas ay qaadanaysaa. Logadu waa inay simple tahay oo more complex aanay ahayn. Waa waxyaabaad ku dooran karaysa, waayo marka qaar waxa laga yaabaa logooyinka dhisaysa qaarkood inay yaro complicated ay noqdaan. Marka logaba logada kasii simplesan tahay baad sii dooranaysaa. Waxaa kaloo iyadana aad kusii xunaysaa logadu waxa weeyaan inay tahay mid waxa weeyaan qofka xusuustiisa saameyn ku reebaysa oo qofku waxa weeyaan hore uu ka xasuusan karo ama hore uu markaba waxa weeyaan kasoo akhrisan karayo. Waxaa kaloo logooyinka aad kusii xulan karaysaa inay logadu black and white colorkaasi waxa weeyaan haddii lagu sameeyo inay waxa weeyaan si fiican ay uga soo baxi karayso oo ay u qaadan karayso. Ugu dambeyn, qodobka ugu muhiimsan oo noqonaya qodobkan waxa weeyaan waa inay match garaynaysaa businesskaasi oo waxa weeyaan logada markaad u eegto, waayo waxa laga yaabaa imika lixdan logo halkay noo yaala, marka businesskan aan u eego waxaa laga yaabaa qaarkood aad bay usii match garaynayaan, qaarkood waxa weeyaan logooyinka waxa weeyaan qaar waxaa laga yaabaa inay iska noqdaan kuwan oo kale, tusaale ahaan qaar generic ah oo inta badan iska jirta. Marka doorashada aad dooranayso, qodobadan waa qodobada standardka ee lagu xusho logooyinka, laakiin haddaynu lixda logada haysato waxa weeyaan aad sii kala door, waxyaabaha ugu muhiimsan ee go'aaminaya waxa weeyaan inaad doorato historicalkii ay soo martay markii aad samaynaysa ama directionka markii aad logada aad ka sameynaysay, waxa weeyaan wixii aad markaasi aad ka fikiraysay iyo qofka macmiilka wixii uu ka fikirayay waa inay soo match garaynayaan. At the same time waa inay waxa weeyaan standardkii logooyinka oo ay ka mid ahaayeen kuwaynu halkan ku taxnay waa inay waxa weeyaan markaasi ay ka soo baxda. Marka inagu maanta saddex xabo ama saddex logo ayaynu ka dhex dooranayna. Marka saddex logo ayaynu ka dhex dooranayno, mar kasta oo aan samaynayo markaa doorasho waxaan sameeyaa kanimka waxa weeyaan waa rough pagekii keeni ugu dambeeyey, inkastoo pageska fara badan aynu soo maray, laakiin kan waxa weeyaan waa kii ugu dambeeyey kusoo ururinay. Kadib waxaan sameeyaa markaa saddexda logo doonayo waxaan u sameeyaa markaa waxa weeyaan new documents oo gooniya ayaan markaa waxa weeyaan saddexdooda ku organize garaya. Marka ugu horreyn waxaan furtaa file, deedna waxaan leeyahay markaa new. Waxaan markaa soo qaatay waxa weeyaan artboardka doontaad qaadanaysaa, laakiin ilaa 20 hadhow talo waad yareyn karaysaa. I think aan iminkaan ka dhigay ilaa 12 page. Deedna waxaa leeyahay markaa create. Waayahay, markaa aan idhaahdo artboard optionskiisa, aan idhaahdo rearrange, waxaan leeyahay laba laba page unu soo dhig, spacekiisana iga soo yaray 5 pixels. Waay, marka logooyinka iminka presentationka ma sameynay, laakiin waxa weeyaan saddexdii logo ee aan soo qaatay ayaan doonaya markaa inaan standard gareeyo oo mid walba optionskeedii aan u dhammaystiray si hadhow toole waxa weeyaan ay igu fududaato isticmaalkooda. Marka waxaan leeyahay ugu horreyn logada saddexdan waxaan kasoo bilaabayaa logada versionka ugu horeeya ee aan qaadanaya wax noqonaya marka waa versionka. Versionka sababtaan u doonaya waxa weeyaan macmiilka ayaa asalkiisi waxa weeyaan sidaan hore uga soo warnay part one-keenii qaab noocan oo kale ayuu markaa ka fikirayay. Marka isagay ka timid waxa weeyaan markaa doonista sawirku noo soo dirayna qaabkan oo kale uu kusoo dhadhawaada. Marka the reasonkaasaynu qaadanaynaa, laakiin reasonkan waxaan ku daray imika waa black and white. Waxaan doonayaa markaa inaan iyadana aan colors aan iska sii siiyo, laakiin halkan markaan taaganahay waxaa ii sii cad logooyinka qaar isaga doonistiisa, qaarna waxa weeyaan aniga ayay tahay waxa weeyaan iyo teamka iyo taan u arkan inay businesskiisa ay waxa weeyaan match garayso. Marka halkan aan taaganahayba automatic anoo ku base garanaya historyga ay soo mareen, waa ii sii caddahay logodan isleeyahay taas qofka macmiilka way kusoo baxaysa, laakiin tan anigu isleeyahay iyo tu isagu isleeyahay iyo tu u dhaxaysa ayaan markaa waxa weeyaan selectionka aan ku base garanaya. Marka ugu horreyn tan aan color siiyo waa just the black man fontska ku daynaa, waayo optionkan clientska waxa weeyaan select garay ayaa interest garay, laakiin mostly waxa weeyaan waayo waxyaabaha inta ugu badan hadda imika zoom out ku samayso waxa weeyaan xagga simplicity-ga ama xaggii waxa weeyaan inuu meel walba ku daabacmi karayo waxa weeyaan problems baa ka taagan, sababtoo waxa weeyaan markasta zoom out aad ku samaysa ama uu yaraado shapeskan waxa weeyaan kala qaybinayaa waxa weeyaan meesha uu ka baxaya. Marka that's the reason aan xoog usii interest garaynahaynin, laakiin waxaan ugu darayaa maadaama waxa weeyaan macmiilku waxa weeyaan aad u doonayay designka noocan, yacni just uu ka fikiraya aad umu doonayn. Waay, versionka ugu horeeya isagaan ka bilaabaya, waan koobiyeynayaa, pageka cusub baan tegayaa, pageka ugu horeeya marka waxa weeyaan baan ku organize garaynayaa, isku group garee dhammaan. Markaa fileska oo dhan pageskan ayaan iskugu keenaynaa. Sababtaan iskugu keenaynaa waxa weeyaan inaynu heli karayno logo kasta waxa weeyaan variationskeeda ama different colorskeeda qaabku eegaanay. Tusaale ahaan imika Brandkani wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan waa like the two colors. Marka fartoo kale weliba little bit aan ka dhigo navy blue dark. Hadhow colors waxa weeyaan fadhiisanaya, laakiin just maadaama more aanan technically kan aan usii interest garaynahaynin, little bit navy dark baan ka dhiganaa. Markaa waxaan leeyahay markaa backgroundkii baan soo qaadanayaa. Waay, marka waxaan leeyahay versionkan iyo copy, control V. Versionka marka wuxuu noqonayaa white versionkii. Sababta marka navy dark aan u qaatin waxa weeyaan ma doonayo two labadan kale waxa weeyaan sooda inaan u taabto. Exactly waxaan doonaya in markaa aan yara daayo. Weli waxaan doonayaa little bit inaan light ka yara dhigo. Markaa qaabka light uga dhigi karayso, one time waan dooranaya. Waxaa leeyahay select, waxaad doorataa same, wixii fill colorka isku mid ka yihiin. Marka backgroundka little bit light si white kana u qaadan karayo, dark background kana u qaadan karayo. Waayey, versionka isaga waxa weeye saasan ku dhamaystirnaa. Vertical dusha sare versionka waxaad moodaa inaanu qaadanahayn, marka exactly ma sii wadayno. Waxaan tegaynaa markaa versionkeena labaad oo noqonaya waxa weeyaan versionkan. Versionkan isaga wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan like aad bu waxa weeyaan u fiican yahay marka loo eego, waayo dhinaca wuxuu ka warramaya waxa weeye waa consulting. Marka waynu arki doonaa dhowtan marka presentation ku sharxi doonaa. Marka isaga laftiisa waxaan leeyahay copy. Waxaan leeyahay marka isagana waxaan geenayaa pagekiisa, control V, isku group garee marka ugu hore si aan sizekiisa usoo yara weyneeyo. Wixii markaa ka dhiman levelkan aad taagan tahay, maadaama finalize garaynayso, waad hagaajin karaysaa. Control V, isagana waxaa leeyahay centerka ii dhig, backgroundka isoo koobiye. Backgroundka mar walba wuxuu la mid noqonaya waxa weeye waa reverse baynu samaynayna. Backgroundka primary colorskiisa oo ah colorkan ayaan leeyahay ka qaado. Hadda marka waxaan leeyahay isaga white version iga wada dhig. Mar walba waxaan leeyahay centralize garee. Sorry, cut ku samee. Markaa haddii waxaan leeyahay white centerka markaa isagana iigee. Labadaas marka waxa weeyaan waa labada selection aynu samaynayno, laakiin officially kaynu inagu interest garaynayno ama aan isleeyahay waxa weeyaan macmiilka waxa weeye waa kii ku habboonaa, waa verticalka inoo yaala. Marka ugu horreyn e copy, waxaan leeyahay control V. Fartoo kale waxa weeyaan stroke yar baynu gelinay, maadaama waxa weeyaan dhumucdiisa aynu doonayno inaynu balance garayno. Marka stroke waxaan leeyahay object iga expand garee. Logoda ugu horreyn inta textiga waxa weeyaan isku group gareeyo, iconkana aan hubiyo markaa inuu balance garaysan yahay. Logoda centerka dhig, sizekeedana isoo yara weyne. Waay, marka versionkan waa versionka aynu ugu talagalnay. Marka waxa weeyaan inaynu different versionskiisa oo dhan aynu u sameyno. Marka waxaad samaynaysaa mar walba versionkaad leedahay waa ka aad doonayso qofka macmiilka inaad ku qanciseed, adigu aad u arkayso waxa weeyaan in directionka saxda uu yahay, brandkana waxa weeyaan uu waafaqayo. Waa inaad markaa optionskiisa oo dhan aad u dhamaystirtaa. Waay, marka kan wuxuu ka koobnaya, kan waxa weeyaan waa vertical, waxaan jeedaa cafwan, waa horizontal versionkii ama waa primary or officialka uu yeelanayo. Waxaan sameynayaa markaa isagana optionadiisii kale, backgroundkiisoo koobiye. Waayo, marka backgroundka hadda waxaan leeyahay dark green ka qaado, kan isaga waan deynayaa, just kan baan markaa leeyahay white ka dhig. Version waa versionkaasi. Waayo, versionkiisa labaad waxaan leeyahay markaa isagana iyo wada koobiye, page kale markaa isaga aan geenaya grouped. Versionka markaa waxaan ka dhigayaa primary colorska rasmiga waan qaadanaya greenka ah. Markaa guud ahaan muxuu noqonayaa? Waa white. Marka laba option buu haystaa. Waa primaryga officialka inuu inta badan la isticmaalayo. Sometimes waxa weeyaan dark greenkan laftiisa inuu isticmaalo, laakiin waxa weeyaan iconka greenkiisa waxa weeyaan waan deynaynaa. Weliba xilliga marka la taagan yahay dhowt hole balanceka waxaan ku samayn doonaa colorska iconka, laakiin haddaad lights oo kale u baahdo, laakiin marka waxa weeyaan muuqashadiisu waa fiican tahay. Kuwani waa horizontalkii. Saas lamid marka waxa weeyaan waa inaan verticalki inaan sameeya, maadaama uun dooniyo waxa weeyaan versionka logodan waxa weeyaan inaan optionskeeda dhan u dhammaystiro. Waayo, markaad precision samaynayso, geometric inaad ku base garayso ood balance garayso spaceka u dhaxaynaya, waxaas dhan hadda lagaagama baahna, because macmiilka waxaa laga yaabaa inuu xilligan soo celin karayo, inuu qaadan karo, ma confirm garayso. Laakiin marka macmiilka uu confirm gareeyo baa hadhow tole la balance gareeyo, geometrical in lagu base gareeyo, la yidhaahdo okay, spaceka between u dhaxaynaya, tusaale ahaan qoraalkan iyo waxa weeyaan tagline-ka spaceka u dhaxaynaya Iconka iyo waxa weeyaan spaceka u dhaxaynaya nameka, waxaas dhan dhowto la balance gareyn. Laakiin hadda stagekaynu taagan waxa weeyaan stageka aynu ku qancinayno. Markaa qasab maaha inaynu waxa weeyaan calculate garayno officially, waxa weeyaan aynu u balance garayno, laakiin adigoo indhahaaga eegaya ayaad ka balance garaynaysaa waxa weeyaan hadda. Marka stepkan hadduu ka gudbo, macmiilku inoo confirm gareeyo, markaasi ayaynu waxa weeyaan u gudbi doonaa inaynu sida saxda ah u balance garayno. Sizekiisa haddaan soo yara yareeyo, kaasi waxa weeyaan waa vertical versionkii. Laba version baan markaa isaga israacinayaa, one page aan iskugu keeno. Waxaan leeyahay marka laba page waad kala saari karaysaa, laakiin just waxaan ugu talagalnay inaynu labadii color iyagan waxa weeyaan markaa aynu meel iskugu keenno. Kadib waxaan leeyahay soo koobiye, Control V. Kan waxaan leeyahay markaa halkan isaga ii dhig, kiisa labaadna mar labaadna koobiye. Backgroundka isagana waa inuu centerka u noqdaa. Marka kan mar walba backgroundka colorka noocaasa wata, magaca ayuunba waxa weeyaan noqonaya. Kan kalena waxa weeyaan markaa wada white buu noqonaya. Hadhow tole monogramkii, colorskii kala duwanaa, waxaas dhan sii samayn doonaa, laakiin hadda just waxaynu ugu talagalnay isagana waxaynu doonaynaa in isagana aynu caddayno iconka keligii. Meelo badan baa loo isticmaali karayaa. Keligii isagana waxa weeyaan halkan baynu dhiganaa. Marka officially waxaa nagu soo dheeraad noqonaya marka labadan pages ka soo saarno. Waayahay, guud ahaan marka waxaan diyaarsaday waxa weeyaan waa logowiskii oo aan waxa weeye marka pages gooni aan u sameeyey. Hadhow tole marka presentationka waxay u fududaan doona marka inaan mar walba copy to paste aan isticmaalo. Fileka marka waa save garaysanaysaa si aad waxa weeye marar badan u isticmaali karayso. Waxaan hadda diyaarinay markaa saddexdii version ee aynu macmiilka u gudbin lahayn, inagoo waxa weeyaan mid walba samaynay backgroundki waxa weeyaan aynu raacin lahayn. Waxaa kaloo halkan marka la taagan yahay ay ku muhiim tahay waa inaad garan karaysaa logodaad is leedahay waa ta officialka ah ee aad kula talinayso. Marka directionka rasmiga ah ee qofka macmiilka waa inaad waxa weeyaan aad garan karaysaa. Looma baahna marka halkan la taagan yahay inay iskaga kaa qasan tahay oo adiga ay isku kaa mid u tahay. Waa inay jiraan waxa weeyaan version number 1 oo aad doonayso qofka macmiilka waxa weeyaan inuu qaato, version 2 oo haddii lacala kaasi uu diido ka labaada, iyo versionka saddexaad oo waxa weeyaan ka ugu hooseeya ama inta badan aad waxa weeyaan aad kala cararayso inuu qofka macmiilka uu doorto. Waxaynu markaa hadda u gudbi doonaa inaynu u diyaarino presentation, laakiin kahor intaynaan presentationka qaabka loogu diyaarinayo aynaan arag, waxaynu eegi doonaa presentationska qaabka loo sameynayo. Waxaan doonaya inaynu fahanno waxa weeyaan basica presentationska waxa weeyaan aasaaska u ah ee inaad fahanto lagaa doonayo. Ugu horeyn, waxaa laga yaabaa hal logo oo isku mid ahay in waxa weeyaan qofka macmiilka uu ku bixiyo different price ama qiimayaal kala duwan. Logodaasi tusaale waxa laga yaabaa waana isku mid qof, waxa laga yaabaa inuu logodaasi $200 qofka macmiilka uu ka qaado, qofna waxa laga yaabaa qofka macmiilka inuu ku bixiyo $2,000. Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan logodaasi just waa isku mid, laakiin waxa weeyaan waxa macnaha sameeya ee lacagta qofka ku bixiya waxa weeyaan waa habka aad presentationska aad u samaynaysaa. Marka the more presentationskaagu uu yahay mid waxa weeyaan dadka soo jiidanaya oo qancinaya, waa the more priceka aad ku iibinayso waxa weeyaan logooyinkaagu uu high uu noqonayo. Way logoda haddaba presentationska marka la sameynayo, mistakeska ugu waaweyn dadku ay sameeyaan waxaa ka mid ah waa saddexdan mistake. Kow, markaa saddexdan waa inaad iska ilaalisaa. Presentationskaaguna waxa weeyaan waa in waxa weeyaan aad yacni aad kaga digtoonaataa. Mistakeska ugu horeeya ee dadka waxa weeyaan shaqaynaya ee shaqadooda ka dhiga mid aad u liidata waxaa ka mid ah inaanay samaynba waxa weeyaan haba yaraatee waxa weeyaan wax presentationisa. Logoda oo PNG ah inay qofkii macmiilka WhatsAppka ugu diraan. Simple. Qofkii logo fiican buu sameeyey, waxa cheap ka dhigay logodaada u fiirso. Logo fiican baad samaysay oo wanaagsan oo wax weeyaan businesska kusoo baxaya. Ayar baa inta WhatsAppka qofkii wax weeyaan aad u dirtay, okay, macmiil ama hebel kasoo jawaab, walaal, wataa logodaadii, waa final, waxa weeyaan wixii comment igu soo warcay, just PNG ama JPG baa WhatsAppka aad ugu dirtay. Taas waa mistake koowaad ee dadku ay sameeyaan. Sababta waxa weeyaan markay fileka ugu diraan WhatsAppka bilaa presentation, bilaa slides, bilaa waxa weeyaan behind the scene historyga ama directionka logodii ka timid, waxba qofkaasi ma isticmaalayo, just logodoo qalalan buu u diraya. Marka taasi waa mistake koowaad dadku ay sameeyaan. Fadlan iska ilaali inaad logoda aad ku dirto waxa weeyaan iyadoo bay aan waxba la soconin inaad WhatsAppkada ayr aad ugu dirto. Mistake labaad dadku ay sameeyaan waxa weeyaan inay u diraan qofka macmiilka waxa weeyaan xitaa hadday markaa slideski presentationka ay u sameeyaan inay toddoba version oo logo ah iyo wax ka badan, qaar shan, lix, toddoba, sideed, intay doonaanba, inta logooyin fara badan bay waxa weeyaan usoo dirayaan. Taasi marka waxay samaynaysaa macmiilka waxa weeyaan inay ka lunto doorashadii. Marka iyada lafteedana waa inaad iska ilaalisa. Xitaa haddaad presentation aad ku samayso logooyin aad u fara badan, Waxa weeyaan waa mistake kale oo ay dadku ay sameeyaan. Marka waa inaad iyadana aad iska ilaalisaa inaad waxa weeyaan logooyinkaaga aad samaynaysaa ama qofka macmiilkaa u diraysaa inaanay saddex ka badnaanin. Dadka qaar way garanayaan presentations, way samaynayaan, logooyinka way soo yaraynayaan, laakiin mistake saddexaad ee dadku sameeyaan waxaa ka mid ah inaanay logooyinka ay sameeyeen aanay ku base garaynin waxa weeyaan historygii ama behind the scenekii ama waxa weeyaan fikirkii ka dambeeyey logodan in la qaato, colorskan, typographigan, iconka noocan u eega, wax qeexaya qofkii inaanay la wadaagin. Marka saddexdan waa saddexda mistake ee waxa weeyaan dadku ay sameeyaan. Marka si aad presentation fiican aad u samayso, presentationskaagu waa inuu ka koobnaada qodobada halkan ku yaala. Kow, presentationskaagu waa inuu ka koobnaadaa cover page, kaasoo waxa weeyaan uu ku qoray ugu yaraan presentationka qolada companyga aad u samaynaysa magaciisa ugu yaraan waa inuu ku qoran yahay, cidda samaynaysa, studioga sameeyey ama qofka sameeyey laftiisa waa lagu xusaa, dateka la sameeyey isaga laftiisa waxa weeyaan waa lagu xusaa. Marka presentationska waynu arki doonaa marka qaabkan u sameeyey anugu ye waxa weeyaan waa inuu cover page ku bilaabmaa. Laba, presentationskaaga waa inuu ka koobnaadaa qayb ka mida wordskii ku saabsanaa companygan aad u samayso logoda, backgroundkiisa iyo adeegyadii uu qabanayay, si ay taasi u muujiso inaad fahansan tahay companygaada wax u dhisan garanaysay. Saddex, waa inuu waxa weeye markaa uu ku base garaysnaadaa ama uu ka qayb noqdaa presentationkaad samaynaysaa waxa loo yaqaano saddexdii logo ee soo dooratay. Mid walba waa inaad markaa pages ama slides aad ku xusayso ood kaga warramayso, waa inaad markaa waxa weeye inaad ugu talagashaa. Afar, waa in markaa versionska aad interest garanaysa, aad xiisaynayso ee doonayso qofka macmiilka inaad ka iibisaa, iyada oo logooyinkaasi mock up wataan, waa inaad ku xustaa. Marka afartaas waa afarta ugu muhiimsan. Colorska iyo fontska page ka mid ah waad kusii xusi karaysaa. Marka kuwana kale waxa weeyaan keywordska isticmaali karayso markaad la hadlayso kale waxa weeyaan ama aad ku qancinayso, keywords aad kaga iibinayso waad ku daba dari kartaa. Laakiin afarta la doonayo ugu yaraan slideskaga ama presentationka inuu ka koobnaadaa waxa weeyaan waa saddexdan iyo mockupska oo noqonaya. Afartaasi waa primary inuu structureka uu ka koobnaadaa. Aynu eegna haddaba qaabkan anigu markaan u sameynayo Adobe Illustrator. Markaa inta badan aan ku sameeyaa, waxaad arkaysaa markaa faylashii waa kuwan, presentationkaygii oo simple ah. Xilliga marka la taagan inaad xoog complicate ka dhigto, qeexid fara badan iyo qoraallo badan aad isticmaasho lama doonayo. Waa in waxa weeyaan the more informationka aad gelinaysa waa inuu aad u koobnaada. Marka basically kan waxa weeye markaa waa slideskayga Adobe Illustrator baan ku sameeyey, simple, isagoo full screen markaa aynu eegno si markaa page by page aynu qaraxno. Waaye kan waxa weeye markaa minimalism, markaan white inta badan aan xiisaynayaa, more colorful kamaan dhigin. Waa cover page-kii oo simple ah. Inta badan waxaan ka tegay markaa inayn waxaan ku xusa halkan hoose waxa weeye institutionskayga, brandka sameeyey iyo waxa weeyaan date-ka la sameeyey. Waa basically inta badan aan ku xusaa. Waayo laba sectionska haddaynu eegno ka koobnaanay, waxaa ka mid ah inaan sheego waxa weeyaan magacan Garab muxuu taagan yahay. Markaa kombaniyada qaar baa magacooda inaad yacni macnihiisa aad fahansan tahay pageka qaar laga dhiga qasama isaga, laakiin waxaa muhiima pageka loo yaqaana about us ama about companygaaga ku saabsan waa inaad qorto. Tusaale imika about Garab baan idhi, waan soo koobay afarta area ka shaqaynayo: strategical supporting, health consulting, trusted partnership, human connection. Intaas waa intay Garab ka shaqaynayso. Page ka mid ah marka aan ku xusay companygan aynu waxa weeyaan xu dhisan garaynayno. Waayay design goalskaad qaadayso, goalska ama hadafkaad ka leedahay designkan already way soo socdaan. Marka qaabka aad u sharxayso mar baynu wada dulmari doonaa, laakiin pageka waxaan ku xusaya waxa weeyaan waa design goalskan ka leeyahay. Maxaan ka leeyahay? Logoda waa inay noqotaa clean, mid simple ah oo clean ah oo modern ah. Laba, waa inay professional u ekaataa. Saddex, waa inay noqotaa human connection, dadka xiriir la samaynaysa. Afar, waa inay noqotaa mid si fudud loo waxa weeyaan xasuusan karayo. Waa goalskan ka leeyahay. Way next page ku xigan waxaan ka warramayna waxa weeyaan waa concept exploration ba loo yaqaanayo. Logoda aad samaynaysa waxa weeyaan ama logooyinka inoo soo socda waxa weeyaan keywordska ka soo qaatay. Marka presentationska si official ah ayaynu waxa weeyaan markaa qaabkan u sameynayo ama qaabkaad ugu dhawaaqayso practical baynu hadda ku samayn doonaa, laakiin marka hore pageskooda aan kuu qeexo. Kadib waxa weeyaan sidaynu u jeedinayno marka macmiilku inoo hortaagan yahay oo kale ayaynu markaa isku dayi doonaa inaynu si degdega aynu u dulmarno. Waayo markaa kadib waxaa noo bilaabmay sida caadiga ahayd, waa qaybtii loo yaqaanay markaa logo optionska. Logo kasta maxaa yeelanaysaa? Optionka koobaad, qaabkii uu ku yimid, backgroundkiisa, wixii baad ka warramaysaa. Optionka labaad saasi lamida, waxaad u qeexaysaa marka waxa weeyaan conceptka logoda ay ku timid. Marka basically optionka saddexaad saasi lamida, logodii markaa officialka ahayd waxa weeyaan marka mockupska waa halkan ka focus garaynaynay. Marka kuwan waa one page baan isugu keenaa si markaa qofku doorasho u samayn karayo. Haddaynu markaa eegno presentationskanu horta intaas ku saabsan yahay. Marka waxaan hadda u baahan nahay, maadaama imika waxa weeyaan aan adiga kuu qeexayay, inaynu isku xidhno qaabka presentationkan kooban qofka macmiilka aad ugu soo jeesa. Marka sample baynu ka bixinaynaa, laakiin marka real clients aynu presentation ugu sameyn waxa weeyaan intan uu ka xeel dheer yahay, laakiin aad fikir ka qaadan karto qaabka presentationsku iskugu xidhan yahay. Ugu horreyn presentationkaaga waa inuu inta ka kooban yahay coverkii, Deedna clientska waxa weeyaan xogtiisa ama wordskiisa ama information ku saabsan iyo logooyinkaad samaysay, direction mid walba goonideeda iyo mockupska intaad u isticmaalto. Marka tusaale ahaan waan soo bilaabayna marka pageska. Waay markaa tusaale ahaan imika macaamilka kale markaan ujeedin waxaan leeyahay waa simple. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Maanta waxaan isleegi doonaa, haddii Allah awood leh ogolaado, waxa weeyaan brandkeeni ama loogadii. Markaa maanta isleegi doonaa brand guideline-ka dhamayska waxa weeyaan gudaha u gelmay, laakiin waxaan eegi doonaa waxa weeyaan bal loogooyinka. Markaa saddex loogo kala duwan baynu soo samaynay, bal markaa tii waxa weeyaan ugu habboon ee aynu qaadan karno inaynu isla eegi doonaa. Marka waxaan kasii cudur daaranaya maanta waxa weeyaan loogada waxa weeyaan final maaha. Waxay ku xidhantay marka waxaan discussionkaynu samaynayno inaynu maanta finalize garayno mid ka mid aynu saa ku qaadano, iyo in haddaad waxa weeyaan feedback fiican aad waxa weeyaan aad soo gudbisaan in wixii isbedela aynu waxa weeyaan aynu kasoo samayno. Marka maanta qasab aynu presentationkan aynu ku gabagabayno. Marka waa symbol. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayna markaa presentationkeena. Waynu garanaynaa tusaale ahaan companygeena Garab wuxuu u taagan yahay waxa weeye markaa tusaale ahaan waa inuu dadka support gareeyo, isagoo ka support gareynaya waxa weeyaan xagga caafimaadka. Marka waa la talin caafimaad saynu ka warhayno, magacuna uu taagan yahay. Marka sidaynu garanayna waxa weeyaan about tusaale ahaan Garab waxa ugu waaweyn ay qabataa: kow waa strategical supporting, laba waa health consulting, saddex waa trusted partnership iyo human connection. Marka areada ugu muhiimsan waxa weeyaan aynu qabanayno ama waxa aynu nahay afartaa qodob waxa weeyaan kusoo koobaynaa. Waxaa designska marka aynu sameynaynay waxa weeyaan goalska iyo hadafkaanu ka lahayn waxaa ka mid ah inay loogadeena noqoto mid clean oo waxa weeyaan modern oo imika trendska dambe la jaan qaadaysa, loogadeenu inay ogaato more professional oo aanay u eegaanin qaab waxa weeyaan ama funny, yani waa inay professionalism ay noo muujiso loogada aynu markaa maanta soo bandhigaynaa. Loogadu waxaan markaa goalskan maanta markaanu sameynayno ka fikirna waa inay u ekaataa waxa weeyaan human connection, shay waxa weeyaan ummadda dadka inagu soo xidhi karaya. Ugu dambeynna waxa weeyaan loogada waxaan ka fikirnay inay noqoto mid waxa weeyaan si fudud waxa weeyaan dadku ay xasuusananayaan. Marka loogadii markaanu sameynaynay waxaa jira keywords aanu ka sameynay loogada. Marka keywords aad bay u badnaayeen, ilaa boqolaal keyword baan iskugu keenay, laakiin keywordskan waa qaar ka mid a kuwaanu target garaynaynay maadaama brandkeenu uu ku base garaysan. Tusaale ahaan inaanu loogada ka waranto unity, inay ka waranto tusaale ahaan trust, protection, care, connect, something is. Keywordskani waa keywordskaan doonaynay waxa weeyaan loogadeenu inay ku base garaysnaato. Waayahay, marka mudan waxaan la wadaagi doonaa markaa logooyin versions kala duwan. Mar walba versions baan dul istaagi doonaa, versionkaasaan deedna sharxi doonaa, deedna next markaa version ku xigay baan tegi doonaa. Marka saddex versionna maanta wax weeyaan waynu isla eegi doonaa. Dookha iyo doorashada wax weeyaan waynu u sinaan doonaa insha Allah, waynu wada wadaagi doonaa. Annaga laftayda mid baa jirta waxa weeyaan aanu team ahaan iyo group ahaan waxa weeyaan aanu aad u interest garayno aanu kula talino, laakiin marka ugu horreysa waxa weeyaan perceptionskiina ayaynu eegi doonaa. Haddaynu bilowno optionka koowaad, optionkan waa kii adigu aad macmil soo dooratay ee aad ka fikiraysay. Marka just sidaad uga fikiraysay baanu soo qaadanay. Annaga wax weeyaan ku base garan waxa weeyaan two colors, laba color, maadaama waxa weeyaan markaa iconkan wuxuu u taagan yahay waxa weeyaan waa saddex qof oo garbaha isku haya, kaasoo muujinaya waxa weeyaan unity. Halkan waxaa inoogu yeelan markaa waa magacii Garab Consulting Ltd. Simple two colors waxa weeyaan match garaynaya waxa weeyaan ayaynu qaadanay. Versionkan waa versionka marka backgroundka loo sameynayo. Tusaale ahaan backgroundka wuxuu noqonaya marka tusaale ahaan versionka haddii matala gidaarkaas kale uu navy blue aad ka dhigto, versionkii ku dhacaya buu noqonaya. Marka versionkaasi waa versionka wuxuu kaloo yeelanaya waxa weeyaan vertical version buu yeelanaya oo looga dusha sare inay istaagi karayso iyada same waxa weeyaan backgroundkeedii. Marka versionkaasi waa versionkii ugu horreeyey ee adigu aad ka fikiraysay ee fikirkaaga waxa weeye nooga soo dhex baxay. Waxaynu u gudageli doonaa markaa version labaad. Kaasi waxa weeyaan maxaa loo yaqaanaa modern ah ama inta badan imika waxyaabaha loo isticmaala ah. Versionkan haddaynu eegno, versionkan horta iconka u eegaanaya waxa weeyaan waa iconka halka inoo yaalo. Waxaanu ka kooban yahay markaa saddex shay oo isku tegi. Waa xarafka loo yaqaano G oo u taagan waxa weeyaan brand namekeena oo Garab ah. Laba waxay inoo taagan waxa weeyaan waa toolskii ama stethoscope-kii waxa weeyaan caafimaadka loo isticmaalayay, iyo maadaama consulting aynu talo bixin nahay, iconka inta badan loo qaato consultingka. Marka saddexdaas aynu isku group garaynay, waxaynu ka sameynay waxa weeyaan markaa iconka halka inoo yaala oo noqonaya markaa icon ku habboon kana turjumaya. Haddaynu eegno markaa qoraalka, maadaama waxa weeyaan rounded uu yahay, far ku habboon oo rounded ah ayaynu raacinay waxa weeyaan markaa bold ah oo waxa weeyaan si professional dadka usoo jiidanaysa. Colorka inta badan waxa weeyaan mostly colorskan waa colorska loo qaato waxa weeyaan marka laga warramayo health consultingka waxa weeyaan aad loogu qaato. Waa color degan, isla markaa waxa weeyaan ee ku waafaqaya brandkeena. Farta inta kale waxaan ka dhignay waxa weeyaan waa grace ayaynu ka dhignay. Markaa simple versionkaasi waa versionkeeni ugu horreeyey, backgroundka officialka u yeelanayaana kan buu noqonaya. Marka versionkaasi waa loogada versionkeenii labaad. Waxaynu markaa mudane labadaasi waa labadii version.
Versionka saddexaad oo ah ka annagu aan ku tala bixinayno waxa uu noqon doonaa markaa version runtii aad u muhiima oo ka kooban. Ugu horreyn waxa weeyaan shapeska ama iconkan buu ka koobay. Marka iconkani macno weyn buu ku fadhiyaa. Wuxuu sheegayaa kow waa human connection, waa laba qof oo xidhiir ka dhexeeya oo garbaha isku haya. Magaceeni Garabna waxa weeyaan wuu ka turjumaya. Marka dad connection ka dhexeeyo, marka innaga oo garaba iyo qofkii waxa weeyaan la taliyaha ama talabixinta la siinayey ama institutionkii la siinayey, means waa connectionkii inaga dhexaynay, macnaha weyn u samaynaysaa. Xagga kale waxaynu qaadnay waxa weeyaan waa healthcare symbol. Marka waxa weeyaan shaygii wax lagu cabirayey waxaad arkaysaa. Markaa kani waxa weeyaan waa bahalihiisi dhegaha la gashanayey, halkan waxa weeyaan meeshiisi waxa weeyaan ballaadhay. Marka basical iconkani wuxuu ka turjumaya waxa weeyaan waa Garab Consulting oo laba qof oo garabka isku haya ah. Hoostana waxa weeyaan waxa weeyaan waa symbolismska ama calaamadda caafimaadka loo qaato. Marka iconkan waa icon unique ah, kaasi waxa weeyaan aad waxa weeyaan yani u waafaqaya brandkeena. Haddaynu eegno markuu colorka wato, midabkiisa green baynu qaadanay. Wuxuu supporting the people through the healthcare and the consultation. Macnaha ugu weyn uu ka turjumaya waxa weeyaan waa inay waxa weeyaan dadka uu support gareeyo iyada oo loo dhex marayo waxa weeyaan healthcarekiisa ee tala bixin caafimaadna waxa weeyaan la siinayo. Aynu haddaba eegno logoda versionkan. Logodan farta iyo qoraalka soo baxayana waa kuwan. Waxaanu isticmaal marka waa two color green ah, kaasi waxa weeyaan ismatch garaynaya. The reasonka mostly green kan inuu qaadano oo versionkii hore greenkii hore midabkii midabadii hore inuu qaadan weyne waxaa ka mid ah midabadan. Haddaad wadankii maadaama aynu joogno waxa weeye meel kasta daabacaadeysa 3D-yadii embroidery waa midabo inta badan la heli karayo. Marka that's the reasons waxa weeye midabkan inuu qaadan karayna oo midabo waxa weeyaan waxaa jira aad marka qaar usii qurux badan, laakiin inta badan waxa weeyaan printerska ama marka la daabaco midabkoodu isbedelo ama midabkan laftiisa materialkii, tusaalaan 3D oo kale shaya diyaarsan baa laga soo gooyaa inaan la heli karin. Marka labada color waxa weeyaan saasaynu ku qaadanay. Haddaynu eegno versionkan backgroundkiisa waxa weeyaan green baan ka dhigi karaynaa ama versionka dark greenkiisa kan kale baynu isticmaali karnaa. Marka iconku marka laakiin greenka officialka buu noqonaya. Marka fartuna white bay noqonaysaa. Kani waxa weeyaan waa vertical versionkii. Sidoo kaleeto waxa weeyaan two vertical versionskiisa kalena waxa weeyaan waa kuwan. Saddexdaas version waa saddexda version ee waxa weeyaan aanu jeclaan lahayn inaan kuusoo bandhigno. Versionka ugu dambeyn haddaynu eegno marka waraaqa oo kale lagu sameynayo, paperska kale qaabkan buu eegaanayaa. Waxa kale ku yaala hadda signboardskaynu ku sameyno, logodeena kale qaabkan bay usoo baxaysaa. Waxa kale ku yaala marka different colors kala duwan haddaad u isticmaalayso signskii oo kale qaabkan ayuu markaasi u eegaanaya. Marka waa embroidery marka maradii lagu tolayo. Marka midabkan ama greenkan ama midabkan ugu sarreeya waa ka anagu aan ku tala bixinayno. Saddexdaa version waa Garab Consulting. Labadan kale waxa weeyaan waa labadii kale iyagana waxa weeyaan soo sheegnay ee aynu soo aragnay. Marka fadlan soo dhawaada. Waxa weeyaan kii idinka idinla muuqato waxa weeyaan waynu discussion baynu ka geli doonaa. Mid walbana waxaan filaya inaad si fiican aad u fahantay. Wax su'aalaha haddaad qabtaa ka hor intaynaan su'aalaha inaan gudagalay meelo u baahan inuu caddayno, waad ila wadaagi karaysaa. Okay, iminka macmiilkan kasoo jeesanaya kaasi wuxuu ahaa presentationskayga saan iskugu soo xidhayo. Marka exactly sidan si ka qurux badan baad u samaynaysaa. Kolba waxay ku xidhantay dadka fadhiya, presentationkaagu noocu u eeg yahay. Marka exactly laakiin waana isku xidhi karaysaa presentationskaaga. Marka qaabkaas ayaa waxa weeyaan presentation guidelinekaaga loo sameeyaa, adoo waxa weeyaan ugu horreyn logodii markaa soo dooranaya, logodaadana garanaytaa dadka aad ka iibinayso, deedna guidelineka presentationskaagana marka waxa weeyaan structurekan simple Adobe Illustratorkaaga la tegaysaa, qaabkan baad markaa waxa weeyaan adigu diyaarinaysaa simple. Laakiin waanu ka koobnaadaa inahan, inta ugu muhiimsan waa inahani. Marka maanta cashirkeenna oo noqonaya cashirkeenii labaad intaasaynu ku joojinana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu marka xaaladan aynu qaadanaa qofkii macmiilka ahaa inaynu ku qancinay waxa weeyaan logoda versionka iconka halkan inoo yaala sidiisana inoola qaatay. Marka waxaynu gudageli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo cashirkeena saddexaad oo aynu kaga warrami doono brand guideline dhammaystiran oo buuggii ah qaabka loogu diyaarinayo. Waxaan rajeynaya waxa weeyaan inaad si fiican aad u fahantay. Waxaan rajeynayaa sidoo kaleeto waxa weeyaan inaad practical badan samayn doonto. Fadlan haddaad xiisaynayso mar labaad waxaan kula talinayaa inaad video aad like garayso. Xitaa haddaad daawatay iska like garay video, waa dad badan buu gaadhayaa. Waxaanu kula tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.